لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، ولأئمة المسلمين وعامتهم. Waa xadiidkii ka bilaabmayay addiinu nasiixa lilah walikitaabihi walirasuulihi. Ilaahay seed ugu nasteexaysay? Haddaad ikhlaas ku caabudid iyo sidqi waad u nasteexaysay, Ilaahay raalli buu ka noqon. Walikitaabihi, kitaabkiisa haddaad ku dhaqanto ood socotid, qur'aanan yamshi calaa wajhi alardina, kitaabka Ilahay waad u nasteexaysay, ikhlaas baad u samaysay. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad ugu nasteexaysay waa haddaad hadyigiisa raacdid ood ku dayatid nebigaaga Muxamed sal allahu alay wasalam. Walia'immati almuslimiin, a'immada muslimiintana waa in loo nasteexeeyo. Si aad ugu nasteexaynaysaa madaxda muslimiinta? Wixii macruufa waad ku adeeci, waad caawin, tuciinuhum, wixii khayra waad ku caawin, wixii dulmiyana waad uga nasteexayn. Wixii macruufa waad ku adeeci, wixii munkara sharciga Ilaahay inkirsan, sharciga Ilaahay khilaafsanna ku adeeci maysi. Ilaa goormaa ninka madaxa la adeeci karaa? Intaan gaalnimo cad lagu arkin waa la adeeci. Haddaad ku aragtaan gaalnimo cad, inuu gaaloobay oo kufrigiisu cad yahay, la adeeci maayo, warkiisa la yeeli maayo. Laakiin intaa muslim uu yahu, islaamnimada uu sheeganayo oo dadka muslimiintana meelaha qaarkood salaada uu ku dhex tukanayo, waa la yeeli. Wixii macruufana waa lagu adeeci ee masaalix ummadda ugu jirto, waana loo nasteexayn. Oo ninka madaxa waxaa loogu nasteexaynayaa fagaaraha loogu nasteexayn maayo, si khaasa loogu nasteexayn. Waana loo ducayn oo waxaa la odhan: Ilaahow ninkaa caawi, Ilaahow ninkaa soo hadee, Ilaahow ninkaa toosi. Laanna haddii ninka madaxu inoo hagaago, majuhuna way hagaagayaan. Imaam Axmed binu Xambal raximahullahu ayaa laga sheegay, imaam Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu yidhi: hal duco oo mustajaaba ah haddii xagga Rabbi laiga ogolaan lahaa, ducada dadka madaxdan ugu ducayn lahaa Ilaahay inuu xaqa ku toosiyo, buu yidhi. Waayo, ninka madaxu hadduu hagaago, dalka dadka uu mas-uulka ka yahayna way la hagaagayaan, hadduu qalloocdana dadku way la qalloocanayaan isaga. Lidaalika waa loo ducayn, waana loo nasteexayn. Naseexadiisuna fagaaraha looga nasteexayn maayo sida dadka qaarkood baryahan ay sameeyaan. Aalaadkan baryahan dambe inagu soo biiray dee qof walba meel wuxuu arkay, marka meel wuxuu helay oo waxa uu doona uu ka sheegto, waxa uu doonana uu ka sheego. Naseexo hadday noqoto, ninka madaxa waxaa loogu nasteexeeyaa waa khaas, waa gaar. Alla ka cabsigaa lagu baraarujin, xaqa Ilaahay baa lagu baraarujin, xaqa diintu ay ku leedahay baa lagu baraarujin, xaqa addoommuhu ay ku leeyihiin baa lagu baraarujin. Nin kastoo mas-uuloo talo ummadeed qabta oo islaamnimada ku abtirsanaya, bay culimmadu leeyihiin, tallaabo kastuu qaadaayo waa inuu afar meelood ka eegaa. Tallaabada uu qaadaya waa inuu eegaa: Ilaahay ma ka raallibaa mise uu ku cadhoonaya? Xidhiidhka isagii rabbigii u dhexeeya may dhaawacaysaa mise waxbay u dheerinaysaa? Tallabaad uu ka eega waxa weeyaan la doonay inuu ka eego arrinkaasi diinteeda islaamka ma dhaawacaya mise diinteeda waxbuu kordhinayaa? Arrinka saddexaad la rabaa inuu ka eego waxa weeyaan dadka aan mas-uulka ka ahay may dhaawacaysaayoo dhaawaca ma u keenaysaa mise waxtar bay arrinkaasi u leedahay? Arrinka afraad waxa weeyaan dalkayga Ilaahay igu abuuray arrinkaa aan ku dhaqaaqa wax ma u tarayaa mise dalkayga dhib buu u soo jiidayaa?
Hadduu nin kastoo mas-uula oo ummad taladeeda haya, talada uu haya intay dooni ha la ekaatee, hadduu afartaa arrimood, afartaa meelood uu tallaabo kastuu qaadayo uu ka eego, uu eego mar walba arrinka aan ku dhaqaaqaayo Ilaahay ma ka raalliba oo Ilaahay raalli ma igaga noqonayaa? Diintayda ma u fiican tahay arrinkaasi? Dadkayga wax ma u taraysaa adduunyadoodii aakhiradooda? Dalkayga ma wax ma u taraysaa? Hadduu tallaabo kastuu qaadaya ninka madaxu afartaa arrimood uu ka eego, madaxnimadiisu way riiq dheeraanaysaa. Ilaahayna casa wajalla waa u kaalmaynaya, ogow. Laakiin hadduu iska dabaasho oo tallaabo kastuu qaadayo uu eego dadka ridahooga, uusan eegin rida Allah, Ilaahay ridihiisa ma eegina, dadka raalligelintooduu eegay. Diintiisa ma eegina, ahlalbaatilka raalligelintooduu eegay. Dadkiisa ma eegina, bulshada dhibteeda ayuu eegay, in la dhibo, in la dhibuu doonayaa bulshadiisa. Dalkiisa ma eegina, mustaqbalka reerkiisa iyo ubadkiisa uunbuu ka fikiray. Kaa wixiisu baraka ma yeelanayaan, ogow. Adduunyadana taariikh xun buu kaga tegi doonaa. Marka waa in loo nasteexeeyo, waa in loo duceeyo, waa in la caawiyo oo wixii macruuf ee wanaaga lagu caawiyo. Oo ninka mas-uulku saddex sifa hadduu yeesha bay culimmadu leeyihiin, mas-uuliyaddiisu ummadda way ku barakowdaa. Waa inuu yeesho ammaano, waa inuu yeesho cadaalad, waa inuu yeesho runsheegnimo, waa inuu ahaado. Saddexdaa khasladood haddii laga helo mujtamac, madaxdoodiiyo mujtamacaba laga helo, ummaddaasi way barakowdaa bay culimmadu leeyihiin. Ammaano waa inay ummaddu yeelato. Nin walba mas-uuliyadda ummadeed intuu doonay ha ka hayo. Xataa haweenayda gurigeeda joogta, aqalkayga waxaa loo dhiibtay iyadaa ka mas-uula. Wixii ninkeeda u dhiibtay waa inay ammaano yeelatay u hayso. Ninkuna reerkiisa wuxuu haya waa inuu aamin noqdo, lagu aamino weeyaan, oo nin reer iyo ummad wadi kara waa inuu noqdaa. Nin ummad iyo qabiil iyo reer ka mas-uula hadduu yahayna waa inuu ammaano yeesho. Wixii loo dhiibto waa inuu arka waxaan inay tahay ammaano. Hadduu ninku ammaano uu leeyahay, cadaaladna uu leeyahay, cadaalad, facduluu walow kaana daa qurbaa, walow qaraabadaada kuugu dhowba ha noqotee, waa inaad cadaaladda ilaalisaa. Sidqi waa inuu yeeshaa qofku, rusheega noqdaa. Saddexdaa khasladood madax iyo mijaba haddii ummad laga helo, ummaddaasi way jirtaa, wayna barakowdaa, horumarna way gaadhaa baa la yidhi. Saddexna ummaduhu way ku dumaan. Saddexdaa aan soo sheegnay, saddexda cagsigoodaana ummad way ku duntaa: alkhiyaana waaldulm waalkidib. Saddexdaana ummadaha way baabi'iyaan. Alkhiyaana, haddii ummadda laga waayo qof aamina oo ilaa ka u yar ilaa ka u weyn dadku ay wada khawana ay noqdaan, uu ninba ninka kale walaalkiiya uu khiyaano kula dhaqmaayo. Alkidib, hadday beentu noqoto curfiga ummaddu ay ku nooshahay oo cid walba been ay ku baayac mushtaraynayso, iyo maaragtaana iyo dulmi, hadday ummadda dulmiga ay ku talax tagto oo dulmigu uu noqdo dhaqanka keliya lagu dhaqmo uu noqdo, saddexdaana waa saddexda ummadaha baabi'isa. Halka saddexda horena ay ahayd saddexda ummaduhu ay ku jiraan ee ku barakoobaan. Marka Ilaahay hanu soo noqonno, madax iyo mijaba Ilaahay waan u baahannahay. Ilaahay hanu toobadkeenno oo diinteennaa macaan iyadaa wax walba inoogu jiraan, iyada hanu soo noqonno. Caamada muslimiinta u nasteexee. Seed caamada ugu nasteexayn? Caamada waxaa la rabaa sida loogu nasteexaynayo, horta Ilaahay ku soo xidh, Ilaahay ku xidh. Caamadu aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Madax iyo mijaba waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo aayadda lagu dhaqmo. Aayaddaas haddaan ummad dhulka dejinna baa Ilaahay yidhi, oon tamkiin makkannaahum fi lardi, haddaan dhulka tamkiin siino, iyaka dhulka aan u dhiibno, Ilaahay waxau leeyahay shaqada u horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaadda isfaraan baa Ilaahay salaadday.